Dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo ardayda iyo waalidiintaba. Salaan kadib, ugu horreyn waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka la eego kuuliyadaha kala duwan ee maanta ay soo saartay jaamacadda Rift Valley ee u qaybsama kuliyadaha kala duwan ee adeega caafimaadka, sida kuliyadda pharmaciska, midwiferyga iyo kuliyadda kale ee public healthka iyo kuliyadda kale ee dhaqaalaha, waxaan is leeyahay waa kuliyado maanta qarankeedu baahi weyn u qabo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ku dheeraaday muhiimadda iyo baahiyaha caafimaadka jira. Waxaan qabaa ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa inay adeegyada caafimaad ee bulshadeedu u baahan tahay inay wax weyn ka tari doonaan. Sidoo kale, qaran ahaan waxaynu baahi weyn u qabnaa oo aynu la ciirciiraynaa waxa weeye sidii dhaqaalaha waddankeena iyo dadkeena loo horumarin lahaa. Ardayda kuliyadda ka baxdayna waxaan u rajaynayaa inay noqdaan qaar aan shaqooyin raadin, laakiin noqda qaar job creation, sidii professorku sheegay, shaqo abuur badan inoo sameeyo, ka fekera sidii dhaqaalaha dalaadhacaya dalkeenu leeyahay horumar loo gaadhsiin lahaa. Aad iyo aad waxaanu in badan aragnaa mas'uuliyadda xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo ka qaybgelaya qalinjebinta kala duwan ee jaamacadaha kala duwan ee dalka. Sidoo kale xubnaha golaha wasiiradu isu kala diraya, isu qaybinaya inay farxadda la wadaagaan ardayda kala duwan ee ka baxaya jaamacadaha dalka. Taasi waxay marag cad u tahay muhiimadda xukuumadda ay u leedahay sidii loo dhiirigelin lahaa, sidii waxbarashada iyo ardaydaba loo dhiirigelin lahaa bay taasi marag cad u tahay. Marka waxaan idin leeyahay, waana halkan ducaa uga dirayaa ardayda maanta qalin jebinaysa, waalidiintooda iyo cid kasta oo kaalin ka qaadatay sidii maanta maalinta farxadda le aynu u soo gaari lahayn. Waxaan leeyahay shaqada aad qabateen, aad ummaddiina u qabateen, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Sidoo kale waxaan halkan mahad ballaaran u celinayaa maamulka sare oo ugu horreeya gudoomiyaha jaamacadda Rift Valley, oo runtii iyadoo gabadha oo ay yar tahay dumarka jaamacadda dalka hogaamiyaa mas'uuliyad aad u ballaaran iska saartay sidii sanad walba ay dalka ugu soo saari lahaayeen da'yar aqoon-yahan oo ku soo biira aqoon-yahanka dalka, baahida dalkana, baahiyaha aqooneed ee dalka yaalana wax weyn ka tara. Waxaan idin leeyahay idinkana ka jaamacad ahaan waan garanaynaa Rift Valley qiimaha ay dadweynaha Itoobiya ka leedahay. Waxaynu ognahay in 50 kuliyadood ama campus, 50 campus ku dhow inay Itoobiya jaamacaddana ku leedahay, ay ka mid tahay the leading universities ka jira waddanka Itoobiya. Sidoo kale waxay marag cad u tahay jaamacadaha dadweynaha Itoobiya inooga yimi halkan ka shaqaynaya xidhiidhka dhaqandhaqaale ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaha Itoobiya, oo runtii oo ah mid ku qotoma taariikh dheer iyo wax wada lahaansho iyo wada noolaansho ka dhexeeya labada waddan ayay iyaduna marag cad ka tahay. Qaran ahaan dowladduna waxay gacanta ku haysaa waxyaalo fara badan oo innaga xaggeena la rajaynayay inay ka tagaan oo ayna iyaguna aynu 120-ka milyan ee Itoobiya la joogo sida lagu qiyaaso, sidaynu inaguna resourceka iyo faa'iidooyinka aynu hayno uga faa'iideyn lahayn, sida iyagana sidan oo kale uga faa'iidaysan lahayn, maadaama Itoobiya tahay waddan aada u fac weyn oo xagga waxbarashada iyo dhinacyo badan inaga horreeya. Qaran ahaan waxaynu ka dadaalnay inaynu jaamacadaha iyo aqoonta halkaa taalla inaynu ka faa'iidaysano. Marka arrinkaa iyo dadka xidhiidhada hogaaminaya oo jaamacaduhu ugu horreeyaanna waan ku hambalyaynayaa. Waxaan ku gebagabaynayaa ardayda, waxaan ugu hambalyeeyaan leeyahay aad iyo aad baad ayaan ugu faraxsannahay ka qaybgalka maanta inaanu idinkala soo qayb galno farxaddiinnii oo ah qalinjebintiinnii sanadkii afraad ee jaamacadda Rift Valley University. Iyagana waan uga mahad celinaynaa maamulka jaamacaddu inay nagu soo casoomaan oo fursad noo siiyaan inaanu ka soo qayb galno maanta qalinjebintan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.